Gaadhayso 54 dhallinyaro ah oo ku eedaysnaa rabshado ka dhacay magaalada Boorama 3 bilood ka hor, oo maanta la horkeenay maxkamadda gobolka Awdal si loo dhegaystay eedaha loo haysto, ayaa markii lasoo gebagabeeyey dhegaysiga dacwadda, dibna loo dhigay xukunkooda, waxaa ka bilaabay maxkamadda gudaheega buuq dhegaysigii kadib, taasoo ciidamada boolisku waalidiintii dhallinyarada si bannaanka uga saareen gudaha maxkamadda. Wakhti yar kadibna maxaabiistii qaarkood ka daateen daaqadda hoolka dhegaysiga dacwaddu ka socotay. Ciidamada booliska ee ilaalinayay ammaanka ayaana bilaabay inay ku ridaan rasaas maxaabiista ka baxsanaysay maxkamadda. Mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa iyagu ka gaabsaday inay war naga siiyaan dhacdadan maxaabiistu kaga baxsadeen gudaha maxkamadda gobolka Awdal. Balse saraakiil ka mid a ciidamada nabadgelyada oo diiday in magacooga aan xusno ayaa waxay noo caddeeyeen in toddoba maxbuus ka baxsadeen maxkamadda, waxaanay noqonaysaa mid ku cusub laamaha ammaanka iyo bahda garsoorka ee gobolka Awdal in maxaabiist tiradoodu intaasi ay tahay ay ka baxsadaan gudaha maxkamadda gobolka Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigtay caddeymo muujinaya in ciidamada dalka Kenya ay burburiyeen xarumo isgaarsiineed oo ay lahayd sharikadda isgaarsiinta Hormuud ee Soomaaliya. Warbixinta oo ay soo saareen guddiga khubarada ah ee la socda cunaqabataynta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in burburka xarumaha isgaarsiineed ay kooxda Al-Shabaab ka hor istaagayso inay qaraxyo geystaan iyagoo isticmaalaya qadadka taleefanada. Warbixinta oo toddobaadkan lasoo bandhigay ayaa sheegtay in militariga Kenya ay beeniyeen ku lug lahaanshiyaha arrintan, islamarkaana ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan. Sharikadda Hormuud ayaa sheegtay in weerarada lagu qaaday xarumahooda isgaarsiintu ay jebinayso shuruucda caalamiga ah. Sharikadda ayaa xaqiijisay in xarumahooda ay labadii sane ee lasoo dhaafay ciidamada Kenya weerareen in ka badan 10 jeer. Hal qof ayaa ku dhintay mid ka mid ah weeraradaasi, iyadoo dhinaca kale ay weeraradaasi geysteen khasaaraha 5 malyuun oo doolarka Mareykanka ah.